Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda, weliba gudaha dalka Soomaaliya, oo xiliyadan kale aad ka daawataan bejajkeena Facebook iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo qabatay xildhibaan hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka Puntland, dagaalo shalay maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kadib weerar saaka ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood oo khasaaro dhimashay dhaawacba sababay. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin kuwa maamulka Koonfur Galbeed duleedka bari ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi ugu martigeliya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhici doona magaaladaasi. Weerar lagu baagsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Wallaweyn oo ka dhacay magaaladaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Muduga. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan 11 qofood oo ku dhintay goob cunto lagu qaybinayey. Intaasi waana qodobadan ee wararka iyo dibadda iyo gudaha ee xiliyadan kale aad ka daawataan bejajkeena Facebook iyo YouTube-ka ee Maxamed Shiine Geedi, weliba Geedi Shiine. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixinadaasi oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay magaalada Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Saakayta ciidanka Somaliland, gaar ahaan militarigooda, ayaa waxay mar kale dagaal culus la galeen ciidamada deegaanka kuwa Laascaanood ayaa soo bandhigay ku dhowaad 10 maxbiis ay ku qabteen dagaal maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa soo bandhigtay ilaa iyo lix maxaabiis uu ku jiro Faarax Dalmar oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dalmar ayaa horaantii sanadkan iska casilay xubnimadii baarlamaanka Puntland, wuxuuna toos ugu biiray dagaalka dadka deegaanka ay kula jiraan maamulka Somaliland. Sawirada laga qabtay oo ka mid ah Faarax Dalmar oo ay sii baahiyeen ciidanka Somaliland ayaa lagu daabacay baraha bulshada internetka. Sidoo kalena Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka maanta ka dhacay ay ku qabsatay gaadiid dagaal, hub culus, islamarkaana ay halka kuwo kalena maxaabiis intaa ka badan gacanta ay ku dhigtay. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadashay dagaalkan, waxaana sheegtay in weerarka saaka ay soo qaadeen kooxa ay ku tilmaamtay ciidanka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argixisa ah, balse ciidanka militariga Somaliland iska caabiyeen, sida hadalka ay u dhigtay warqoraala ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashilay iskuday weerar kusoo qaadeen kooxaha argixisada iyo huwanta kale ee u hogaaminaya maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya guulo weyn ka gaareen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Dhinac kalena, jabhadda ACC ee ku abtirsada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in iskurimaadkan uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana saaka waaberigii ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen fariisimo ciidanka dadka deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Islamarkiina waxa ay sheegeen in iska caabin ay kala hortageen ciidanka Somaliland doonayay inay soo galaan gudaha magaalada. Meel aan sida uga fogeen magaalada Laascaanood ayuu dagaalkan ka dhacay. Lama garanay sababaha dhabta ee khasaaraha ee ka dhashay dagaalkan laba dhinac u dhexeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa xalay saaka waa berigan iraade dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar culus. Ciidanka xoogga dalka ee kuwa Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ka hortageen weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen duleedka bari ee magaalada ee laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaal socday saacado, islamarkaana ciidanka dowladdu ayaa sheegay inay soo bandhigeen rag lagu tuunsay inay ka mid dagaalamayaasha Al-Shabaab meydadkoodii, kadib markii dagaalkan uu qaatay saacado, islamarkaana khasaaraha dhabtaan loogeyn ciidanka dowladda soo gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay meydad ay sheegeen inay yihiin kuwii weerarka soo qaaday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hadda ay baxsanayeen kooxaha kale iyagu dagaalkan qaybta ka ahaa. Maahan oo keliya magaalada Baydhabo duleedkeeda fariisimada ay ku leeyihin ciidanka xoogga dalka ee Al-Shabaab ay ku qaadaan weerarada sidan oo kale ah. Toddobaadkeena kasoo gudubnay deegaanka lagu magacaabo Beerxaani, weliba deegaanka Baardheere oo ka tirsan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab sidaan oo kale weerar ay ku qaadeen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qarax xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Muduga. Qaraxan ayaa waxa uu sheegay inuu ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gobolka Muduga, kaasoo geystay khasaaro kala duwan oo dhaawac ah. Wararka ayaa sheegay in weerarka uu ahaa bam gacmeed lagu qaaday Gaari ciidan uu la socday dambi baaraha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Cabdimaxmed Xasan Axmed Faarax Gaandhari Boombaleh, kaasi oo ka soo gaaray dhaawac fudud ee bamka loo adeegsaday. Sidoo kale qaraxan waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saddexda qof ay ku dhaawacantay weerarkan islamarkiiba uu ku jiro Gaandi Boombaleh ayaa haatan lagu dabiibaya isbitaalka Dhagacadde ee ku yaal magaaladaasi. Wararka ayaa akhbaar waxaan idinkugu haynaa dad iyagu ku dhintay goob raashin lagu qaybinayay. 11 qofood ayaa ku dhintay, tirinta kalena dhaawac ayaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Bakistan, sida Jimcihii ay sheegeen isbuurasho ka dhacday xarun lagu qaybiyo cunto bilaash oo ku taala dekadda koonfureed ee dalkaasi ee Karaaji. Dhacdan ayaa ugu dhintay ugu yaraantii 11 qofood, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo intaa ka badan dhaawac uu soo gaaray shan qofood oo kale. Ciidamada booliiska kooxaha gurmadka ayaa la sheegay in badi dadku dhaawaca ay dhimashadu soo gaaray ay yihiin haween iyo carruur. Isbuurashadan oo ka dhacday barxadda warshadda Karachi, halkaasoo la doonaya in shaqaalaha loogu qaybiyo cunto bilaasha bisha barakeysan Ramadaan awgeeda. Guud ahaana wararkii dibadda iyo gudaha aad ka daawanayseen baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube-ka maanta waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share iyo weliba sidoo kale commentiga iyo followguna kama marna. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.